Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa qof walba oo muuqaalka soo gaaro, maasha Allah, Allah in sharfo. Sidii xalay waa ka fiican yahay YouTube-ka, sidii xalay waa ka fiican yahay. Ilaa 450 qofoodaa like saartay. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka marka ugu horreeyaan ku bilaabaya YouTube-ka hadduu kusoo gaaro, mar walba aad daawato like-ta ka hilmaamin, like-ta ka hilmaamin, share garana ka hilmaamin. Allah ku sharfo, waana kaaga mahadcelinaya dadka qiimaha leh ee na qadarinaya. Soo dhawaada. Caawa caawo weyn. Warka waxaa lagu furayaa waa nii sheeg ilaa kooramka u buuxsamo. Wax wara miyga sugaysiin? Warku waa sidee? War degdeg ah. Ra-iisul wasaare Roble iskugu yeeray guddiga doorashooyinka ee Somaliland berito saacaddu marka ay tahay, waa saacadee? Maanta Baydhabo wixii ka dhacay, caawa magaalada Baydhabo maxaa ka jira? Inta wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Maxaa la filayaa oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe laga filayaa? Muxuuse Cali Guudlaawe hore u sheegay? Warbixin dhammaystiran oo aad caawa ka dhargi doontiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ina sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Caawa guul. War lama soo daynayo ilaa 500 oo qofood ay dadku ay hadda ka bacdi. Waxaan rabaaba sida Daari Cali Sow iyo inaa idhahdo kooram kala buuxiyo, markaasa war kala furmaa. Marka warka inaan iska bilowno oo ininka aad maanta intaad daadaawatiin iska tagtiin lama rabo. Kooramkayga marka uu buuxsamo ayaan warka waa inii sheegay. War deg deg ah, ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay uguna yeeray guddiga doorashooyinka Somaliland hadda deg deg saacaddu berito marka ay tahay anaa in la wadaagi doona. Maxaa soo kordhay? Maxaase alla ra-iisul wasaaraha laga filanayaa? Maxaase jawiga doorashooyinka ay ku socdaan? Maxaase ka dhacay Baydhabo? Yaa waaye shanta nin ee soo baxday, shanta senatar ee magaalada Baydhabo laga doortay yaa waaye? Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Laba haweena, saddex raga. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa qof walba inuu maskaxdiisa iyo aqligiisa furto. Fiidowga share garaysiin, komediyada aad joojisiin. Salaanta kulliga waan ka wada qaaday dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si jamaca kooramka la buuxiyo. Caawa waa la guulaystay, waan la guulaysanayaa. Saadaasha waa sidee? Waxaa la rabaa markii la faraxsan yahay in laga dareemo jawiga, in laga dareemo oo qof walba laga dareemo oo cid walba laga dareemo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada. Fiidowga share gareeya ilaa fiidowga kooramka 500 la gaarsiiyo. Yaanu iskugu imaan wax wara iska tee. Thank you Cabdifataax, og salaam walaalkii macaani. Thank you. Allah ina sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonibo. Waa la guulaystay, guushu gacantayna ku jirtaa. Waa haddii shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan oo ay dibada laabaan. Dowladdu way shaqaynaysaa, ra-iisul wasaaraha waa shaqaynayaa, maamul goboleedyadu waa shaqaynayaan. Alla, Galmudug maxaa ka yeeraya caawa? Galmudug maxaa ka yeeraya? Odayaashooda iyo siyaasiyiintooda maxaa yeeraya? Guuxa Galmudug ka dhacayaan caawa in la wadaagayaan. Maxay odayaasha Hawiye ee ka soo jeeda Galmudug ugu baaqeen madaxweynaha Qoorqoor ee Galmudug? Sana guuradii 14-kii markii la aasaasay Galmudug ayaa soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxay siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo nargaratada iyo culummada baaqay u direen madaxweynaha? Muxuu yahay? Kooramka hala buuxiyo idinkoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, caawa farxadeyda lama qiyaasi karo, laakiin farxadeyda 100 iyo 200 iyo wallahi waa dhamaatay, waxaas waa dhamaatay. Dadka waxay dheheen guddoomiye adigaa degdegaya dadka si kooramka intay buuxsamayaan, kooramka inta uu buuxsamayo waa la guulaystay, waa la guulaysanayaa. Berito waxaad maqlaysiin good news hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogtana haddaan inla wadaagaya, maxaa yeelay saacado wax ka yar ayaan xogta ugu dambeeya helayay. Saacado wax yar ka yar, marwarkayga si fiican u dhegey, saacado wax ka yar hadda ayaan xogta ugu dambaysa helayay.
Khadka telefoonka waxaan toos ugu jiray magaalada Baydhabo oo dhalinyarada Nabadii Nolol ee magaaladaasi noo jooga ee nagu xiran. Waa guddoomiyaha shaqo badan waaya, shaqada keliya leef maaha. Ja already dhalinyaradii baalkii maxaa la yidhaha Gado iyo dhalinyaradii Galmudug iyo dhalinyaradii Koonfur Galbeed iyo kuwii Hirshabeelle iyo kuwii Puntland intaba xiriirkeena aad ayuu u fiican yahay. In dhalinyaradaasi la mideeyo oo dhalinyaradaasi ay u istaagaan sidii dalkan mar kale ay u hanan lahayd dowladda sharafta leh oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka kooramka inaad buuxisiin ay ku xiranta caawa. Kooramka haddaa buuxin weysiin, gurigiina iska aadaysin. Maxaa yeelay guddoomiyaha farxada la seexanaya. Waa faraxsanahay, meel layga mara ma jirto. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha go-aanka uu qaatay caawa, go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble iyo wixii Baydhabo ka dhacay. Yaa waay Baydhabo he? Samsam, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul, halyeeyad xildhibaan aan sawiradeeda in la wadaago anuu Samsam in tusinaa. Laa ilaha illa Maxamed rasuul. Samsam caawo dhanaan wacay, caawo dhanaan wacay. Samsam hadday iga qaban lahayd qadkan caawa toos u gelin lahaa. Samsam ayaan rabaa inaan ila wadaago. Wallahi inaan bay sheegin, aqoon-yahanad, geesiyad qaran waay, geesiyad qaran. Markii waa xildhibaanadii ugu horreysay haween ay soo baxday. Allahu akbar. Alla dadku kala qaransana, dadku way kala nasabsan yihiin. Qofkii Ilaahay dalkiisa iyo dadkiisa uu jeclaado Ilaahay la jiraa. Samsam waxay ahayd hooyo qaran, waxay ahayd maasha Allah, Allah ku sharf sida quruxda iyo heybadda ay u leedahay. Maasha Allah, agteyda waxay ka leedahay qiimo aan la soo koobin karin. Maadaama aan dhahay guddoomiyaha dhalinyarada, aniga agteeda waa u duceynayay inay habeenkiina waa inii sheegay habeenkii lifeka waxay nalay Baydhabo shaashaday noo saarnaanaysaa ilaa markii Samsam lagu dhawaaqay, markii wasiiru dowlaha lagu dhawaaqay, markii gabadha yartaa ee quruxleyda ee aqoon-yahanada ayaan aadanna iyadan lagu dhawaaqayna goobjoog ayaanay. Barwarkayga si fiican, profesorka markii lagu dhawaaqay Koonfur Galbeed shaashaday noo saarnay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay dadkuna way og yihiin, cid walbana waa ogtay. Waxaan ka codsanayaa inaan intaana mawduuca inii gelin inaad fiidooga sheergaraysiin oo kooramka buuxisiin. Maxaa yeelay dad wada aqoon-yahanaa, afar shan qofood oo aqoon-yahanaa oo laga soo doortay iisug wax yar ii dulqaata. Shanta kursi ee magaalada Baydhabo laga doortay, shanta kursi ee magaalada Baydhabo laga doortay, shantaba waxaynu kaga haynaa warbixin dhammaystiran iyo waxay yihiin shaqadii hayaan. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Fiidowga sheergaray, waa la guuleystay. Kun gaarsiiyeyna dhihimaa habeenka farxadda ay tahay oo dalka uu faraxsan yahay oo shacabka Soomaalida ay faraxsan yihiin in saacaddu marka ay tahay, bal warkayga si fiican u dhegeysto, saacaddu marka ay hal saac iyo bar habeennimo qadka si toosa magaalada Baydhabo ayaan ugu jiray. Dhalinyaradii waxay yidhahdeen: "Guddoomiye, farxadda magaalada Baydhabo ka jirta iyo ducada ay dalka iyo dadka loogu duceynayo Koonfur Galbeed." Waxaan leeyahay culimmadooda, aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda, madaxweynahooda sharafta leh, waad guulaysateen, ininkaa guulaystay. Maadaama Koonfur Galbeed ay guulaysatay, micnaheedu waxaa waa dalkiina waa guulaystay. Maxaa yeelay Koonfur Galbeed waa dad daacada, waa dad mudan in la dhiirigeliyo loogana mahad celiyo sida Soomaalinimada ay ka gaareen. Qabiil war haddii mar hore qabiil iyo waxaan ka dawareegi lahaayeen, hadda guuxa ka jira caawa magaalada Dhuusamareeb, guuxa ka jira iyo guuxa magaalada Baydhabo ka jira laba siyaasad ayay kala ahayd. Baydhabo waxay ahayd guuxa ka jira madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sharaf Allah siiye, karaamana korkiisa Allah ka dhigay, waa naga farxiyey, Allah ka farxiyey isagii carruurtiisa iyo xaaskiisa, waa ugu ducaynaynaa. Baydhabona waa tega hadduu Ilaahay nafta baaqi ga dhigo. Baydhabo waa inaan horta mar iniisoo salaamaa oo dhalinyarada Nabadii Nolol aan u tagaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaad caawa fiidooga 500 gaarsiidin. Maxaa yeelay good newska waa farxadayni waay. Waa jabeen kuwii baraha bulshada ka qaylin jiray, way jabeen, waa guulaysanay. Maxaa yeelay guddoomiyaha waxa uu ku hadlo kasoo noqod male. Halkaan anoo jooga kii Muqdisho anaa kuu jooga, ha ka cabsoon yaa soo baxay iyo yaa la yiri iyo doorashada xaggee marasaa iyo waxaas iska ilaali. Muqdisho anaa kuu dhex joogan hadduu Ilaahay. Muqdisho meesha doorashooyinka dhacayaan Annakaa tegi doona hadduu Ilaah yirahdo, warbixinada ugu dambeeya inaan inkasoo siina saacadba saacadda ka dambeysa. Laakiin Baydhabo qalbigaan kala jirnay, Baydhabo qalbigaan kala jirnay. Messagekii Baydhabo caawa ka baxay wuxuu qalqalgeliyey magaalada Dhuusamareeb, ama sidaa u taqaanin Galmudug. Odayaasha, culamaudiinka, ganacsatada, haweenka Galmudug warbixinaa in kaga hayaa caawa aad ku farxdiin. Go'aankooda waa cad yahay, go'aanka Galmudug waa cad yahay, meel cad ayuu yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Cabdibilan soo wadanaa, senatoraan noqonaa, ciidanan kaxaysanaa, meelaan xildhibaan ka noqonaa. Galmudug waxaas kama jirta adeer. Galmudug dowlad awoodlaa ka jirta, Gorgor iyo Danab iyo NISA iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa joogta. Cid qalqal gelin karta male. Aniga midka ila shaade, anigu midka ila shaade hadduu rabo, qalqal cid gelin karta haba yaraatee ma jirto. Waa maxay guuxa yeeraya caawa oo dhagahayna maqlayaan? Waa maxay? Adigana kuusoo gudbino si maqalkaaga ay dhagaha u maqlaan. Maxaa yeelay anaga guux ayaa naga soo yeeraya magaalada Dhuusamareeb, oo dadku way diideen oo dullinimay diideen. Dadkii Galmudug siyaasiyiintooda dullinimay diideen, waxayna baaq ugu direen madaxweynehe Qoorqoor ay leeyihiin qaado go'aanka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay. Markay si fiican u dhegeyso, xildhibaan lagu noqon maa xoog, wallaahan lagu noqonayn iyo bilaahi iyo tallaahi ku noqonayn. Wallaahi waa dhaartay, way maqlayaan. Galmudugna waa imaanaya oo wallaahi haddii nafta baaqi igu tahay. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada sharafta leh ee Caliyare iyo Ubax Taaliil iyo muxuaha magaciisii Farxiye iyo Alcadaale iyo way soo baxayaan. Maxaa yeelay Cabdicasiis Laftagareen wuxuu soo saaray saddex nin iyo laba gabdhood, Samsam iyo Ayaan iyo wasiir dowlaha bararkii wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waayo wasiirka noo noqday xildhibaanka. Kulli waa nabadii nool. Shan xildhibaan oo codkii Farmaajo waa haya iyo hal nin oo laga soo sheegayo Kismaayo oo laleeyahay ninka kale markii Fartaag iyo laga reebo Baasto iyo ninka kale, ka kale dhinacaas nabadii nolol u jarjara ayay leeyihiin. Laakiin annagu hadda waxaan xaqiijinay oo codadkaasi ay noo xaqiiqsan yihiin, shan xildhibaan codadkooda waa noogu jiraan miiska, way noo saaran yihiin. Maxaa yeelay Cabdicasiis Laftagareen wuxuu tallaabo wuxuu qaatay maanta aan inaba caadi ahayn, in xildhibaanadii iyo odayaashii ergooyinkahaa uu u sheegay in hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel uu ka ogol yahay keliya inay xildhibaan noqdaan, cid kale ay soo bixin. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha, waa inii soo wadaa go'aanka uu qaatay. Maxay tahay caawa go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha? Waa inii soo wadaa. Taliyihii booliiska Soomaaliyeed ahna taliyaha amniga doorashooyinka wuxuu sheegay xildhibaan aan la soo marin baaritaan caasimadda magaalada Muqdisho inay xildhibaan ka noqonayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oday aan la baarin ergooyinka oo CID da ka soo qaadan waraaqad inuusan erge noqonayn. Waxa ay sheegayaan waana la diiday iyo ma gelaysin waa been. Maalinta uu CID da ay u yeerto ergooyinka dooranaya magaalada Muqdisho xildhibaanadooda, CID da iska rejistareynaya. Maxaa yeelay anagu waxaan rabnaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka nahay. Yaa waxaan leeyahay Samsam iyo walaashay Ayaan, Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Wax badan waan ku taamina, wax badan, wax badanaa ii dhiman, xildhibaano badanaa ii dhiman, xildhibaano badanaa ii dhiman, Farxiyaa ii dhiman, Hanaa ii dhiman, Shamsaa ii dhiman, Ubax Taaliilaa ii dhiman, Khadiijo Maxamed Diiriyaa ii dhiman. War sanadkan waxaan ku dhahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dumarka oo dhan waa aniga, meel kalaa naga raadi dumarka oo dhan. Maxaa yeelay dumarku waxay jecel yihiin dowladnimada, waxay raggooda ay ka diidi jireen tuugada iyo xaaraanta ayay ka diidi jireen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa midin waxaa haystiin 10 minute inaad ku gaarsiideen 500. Waxaan kuu soo wadaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Rooble wuxuu go'aan ku qaatay caawa, uuna iskugu yeeray wasiirka madaxtooyadana uu u yeeray warbaahinta saacadda marka ay tahay. Intoo dhan waa inii soo wadaa. Waxaan rabaa Cabdicasiis markaan ka dhamaad inaan Galmudug tago. Galmudug waxaa ka soo yeeraya good news. Odayaashii iyo culummadii iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishii dowladda Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida ama ciidamada Daraawiishta Galmudug ha haatee, intaba waxay yidhaahdeen waa inay Galmudug noqotaa Baydhabo. Maxaa yeelay Galmudug waa inay noqotaa Baydhabo. Maxaa yeelay xildhibaanadan iska joogay 8 sano, 12 sano. Hadda dhegay ninkii muxuu ahaa, Dhegdheer muha, Dhegdheer kii Murursaday, maantuu dhalinyaro isku yeeray. Shalay markaad xildhibaanka dhalinyarada waa ka cararaysay. Maanta in dhalinyaro la abaabulo la yiraahdo, war aniga meeqa ay soo wacdo tiri xildhibaan, war naga tag xildhibaankaagiyo tugku dhalo was ay soo wacnay. Anugu ninaan nabadii nolol ahayn maba tegaayeba. Ilaahow uu ka soo jeedaa Hirshabelle, uu ka soo jeedaa Hirshabelle ha ahaado. Anigu ninkaas keliya ayaan tegayaa, qof kale aan u socdo habeeraati ma jirto. Maxaa yeelay xildhibaan qaranaa rabaa hadduu ninkaan xildhibaan noqdo. Marka in dhalinyaro lacag la siiyo, hool la kiraysto, Dhegdheerow ceebay kugu tahay, xildhibaanoo ceebay kugu tahay. Adiga iyo dhegay iyo wax ina dooranayo male. War kuwii aniga imaadaraday oo afartii xildhibaana iri malayna dooranaya, xaggee joogtaa adi? Adeer, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Murursade, meeshaan aad joogtiin waxayn dhigan waa deegaanadiinii. Cadaadana jaamacadaa laga dhistay, Cadaada jaamacado dadkoodiyaa ka dhistay. Waxaa la rabaa, adeer, anigu muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, ma qabiil ma ammaano mana taageero. Cadaado jaamacadaha laga dhistay, waddooyin waaweynaa laga dhistay, haaweeyaa laga dhisay, waxaa laga dhisay iskuullo, maqaayado, hoteelo. Wallaahi oo billahi watallahi, Cadaada haddaad tagto waxaa isleedahay xaggee joogtaa? Waxaa ka dhigtay dadkoodiiyaa ka dhigtay. Deegaanadii Duduble iyo kuwii Murursadana Shabaaba gabdhahoodiina kufsadoo qadaamaystay oo ilmo ka dhalay oo Shabaab oo ajaaniba ka dhalay. Cid bini aadan ay wax inii tareen male. Murursadow, ininka weligiin sidaas ku dhex jira, weligiin horumar ma gaarasiin. Kheyraba mayna ka dhalano wallahi weligiin Murursadow aad gaarin horumar. Waxaan intaad aawadatiin waryaa, sida annaka aan u diidayno kuwa nala dhasha diida, kuwa wax inii qabanaya oo dalka iyo dadka taageeraya keensada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in la tixgeliyo odayaasha iyo culummada. Waxaan ka codsanayaa, please and please, komediyadan iyo suulkan iyo waxaan joojiya. Fiidooga sheeganay 500aan ku ballanay. Ra-iisul Wasaare Rooble waa la seexana, walaa warbixintiisa waa la seexana, been maynii sheegin. Fiidooga sheeganay, aniga qoraal dhan taageerayaasheeda mayna ka anfici karo, wax qoraala mayna karo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Kulligin waan taageeray, Allah ina sharfo. Waxaan idinka rabaa inaan fiidooga sheergaraysiin. 500aan ku ballanay. Dadka qaar qoraal iisoo direen, guddoomiye sugmaa sugtaday leeyihin. Ma sugi karo, maxaa yeelay waa buuxaa, farxaddii aga badatay. Waxaan rabaa inaan iraado Qoorqoorow, waad inaad tixgelisaa dhalinyarada Galmudug. Anigan kow ka ah, culamo udiinka Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug, ururka haweenka Galmudug iyo gabdhaha quruxda badan ee Galmudug. Waa inaad tixgelisaa oo rabitaankooda uga tixgelisaa. Maxaa yeelay Cabdicasiis Laftagareen wuxuu tixgeliyey ummadda Koonfur Galbeed uu tixgeliyey. Walaalkiis ma soo saaran, in adeerkiis ma soo saaran. Cabdicasiis Laftagareen inta soo baxdaba wax ku beela ma jirto. Qabiiliista maaha ninkaanaa rabaa maaha, laakiin kuwa Koonfur Galbeedna wuxuu taraya, warkayga kuwa Koonfur Galbeedna wuxuu taraya, dalkan wuxuu taraya ayuu keenay. Warkayga si fiican u dhegeysto, waa inu barya. Washington, thank you walaalkay macani Cabdisalaan, thank you brother, waa mahadsantiin. Videoga share gareeya. Wixii wadahadala waxaan iskaga nimaanaa meesha. Waxaan leeyahay go-aanka caawa ka soo baxay odayaasha, culamo udiinka, haweenka Galmudug waa inuu Qoorqoor uu qaataa. Maxaa yeelay afartii xildhibaan oo aniga beesheedaa uma baahni. Waxaan u baahanahay kuwa weji cusuba, kuwa bedela oo la jaan qaada Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, kuwa dalkoodana wax u tara, deegaankoodana wax u tara. Alcadaala iyo Caliyare ayaa yimid. Inta Caliyare iyo Calcadaalo ay ka fuliyeen Mahad Salaadii Odu waa wallahi kama fuliniye, billahi tallahi. Waxayna joogaan within 2 bilood miya ama 3 bilood ayay Galmudug ku noqonayaan. Mashaariicday ka fuliyeen iyo dib heshiisiinta beelihii isdilayay, in Caliyare uu juhdi ku bixiyo, uu yidhaahda Xawaadlahan iyo Ceerkan iyo Mareexankan isdilaya dib heshiin loo sameeyo, odayaal u diray gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caliyare oo nabad ka geliyey, Calcadaalna meeshaas ka dhigay. Maysa qaban. Warkayga si fiican u dhegeysta, maysa qaban waxa ay qabteen. Marka waxaa laydinka rabaa inaad videogan share garaysiin oo Qorqor waaga ugu geysiin. Aan waan ognahay odayaasha caawa waxa ay ku hadleen, siyaasiyiinta, gabdhaha, culamo udiinka. Rabitaanka Galmudug waa inaad tixgelisaa. Adig iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waa inaad tixgelisiin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed deegaanada aad maamushiin. Maxaa yeelay Galmudug oo dhan deegaanadooda, odayaashooda kulli oo dhan anoo kala saarayn waxay bogaadiyeen Oo dhiirigeliyeen ciidamada qalabka sida ee bacsanaya arxanlaawayaasha Shabaabka ah, ceyrsanaya oo ka sifiya deegaano badan ee Galmudug. Uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallada Galmudug ka socda way dhiirigeliyeen. Waxay kaloo ay xoogga saareen in isheeg, maxaa la yidhahdaa, ay Qoorqoor kala taliyeen waxyaabaha xuxunka ee laga soo sheegayo. War Qoorqoorow, waxaa lagaa rabaa tallaabo muhiima inaad qaadato, tallaabo muhiima. Maanta waa taas Baydhabo wax ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Wax foodaa iyo wax isjijiida iyo wax isqabsiga kama dhicin. Laakiin qaabka hadda ay Galmudug ku socoto waa mid hoos u dhacas. Maxaa yeele, haddii shacabka ay yidhahdeen waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo kale, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sameeyaan rabnaa inaan sameyno, in la yidhahdo adeer ma tartami kartiin, Fiqiyo ma tartami kartid, maxaa la yidhahdaa, odaygii maxaa magaciisii, Xaafo ma tartami kartid, Cabdi Qabdiido ma tartami kartid, Dhegeyo ma tartami kartid, Dhegdheero ma tartami kartid, Maha Salaado ma tartami kartid. Waxaasoo xildhibaana oo dalkii dadka waxu tari waaye ma tartami kartiin in la yidhahdo. Oo wiilal sida Koonfur Galbeed gabdho yar yar oo qurux badan oo aqoon-yahana ay soo saareen, dhalinyaro wada aqoon-yahana ay soo saareen. Waa naga xaggeena laka haystaa? Masiibadan haysta maxay tahay? Masiibada Galmudug haysata maxay tahay? Wixii meesha ka dhacay maanta waxaa la rabaa inaad ku quus qaadano. Wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, wixii Koonfur Galbeed ka dhacay inaan ku quus qaadano ayaa loo baahan yahay. Maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed iyo baalkii Galmudug waa inay ku daldaan, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle. Markay dhegeyso, Hirshabeelle waa inay ku daydaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo baalki Hirshabelle. Haddii aan madaxweynahaas tallaabada uu qaado kale la samaynin oo la soo saarin gabdhahan quruxda badan ee Galmudug oo Ubax Taaliil iyo, markay dhegeyso, Farxiyo iyo sheeg dhalinyaradan yararkaayo Caliyare iyo Alcadaale iyo, haddaan la soo saarin, waa waay Galmudug weligeed foodadaasi ku jiray. Qoorqoorow taariikhda ku xusee maanta sida dalka uu u badbaadiyey iyo deegaankiisii. Waxaa la weydiiyey Cabdicasiis Laftagareen, waxaa la yidhi: "Cabdicasiisow, nimankan waxay rabaan ha ahaadaan, maxay u tartami waayeen?" Markaasu wuxuu yidhi: "Nimankan dalka iyo dadkaba uma baahna, Koonfur Galbeedna uma baahna, dalkiina uma baahno." Yidhi waa niman tuugaa oo dalkii dadkii gatuy. 24-ka saacna juhdi meeshuu ku bixin lahaa sidii dhaqaale loo bixin lahaa, aqoon loo keeni lahaa deegaanadan ay go'daamiyeen Shabaabka ee Koonfur Galbeed in la fududeeyo, weligood kama hadlinu yidhi. Maalin walba madax Farmaajo ku dheganaayeen yidhi, madaxtooyaday taagnaayeen yidhi, marna guriga Sheekh Shariif, marna guriga Xaaji Sheekh kala joogeen yidhi. Marka niman noocaasa dalkan iyo deegaankan ma anfacayaan. Go'aanka waxaan ku qaatayna, maadaama aniga madaxweynihii aan ahay Koonfur Galbeed, Allah igu cadaabay. Anaa inii sheegaya, Cabdicasiis Laftagareen jannaduu gelaya, wallaahi oo bilaahi watallahi. Ninkii dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiyey jannaduu gelaya. Maxaa yeelay waa u duceynay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir, waan u duceynay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la rabaa marka inuu qaato go'aankii uu qaatay madaxweynaha Cabdicasiis, inuu qaato Qoorqoor. Maxaa yeelay already baaqiyay dirayaan. Baaqiyada ay dirayaan waxay leeyihiin: "Qoorqoorow, jileecaaga magaaladan xabadaa ka dhacas. Qoorqoorow, jileecaaga meeshaan dadaa lagu dilayaa magaalada." Wallaahi inaan beenishan, wallahi Galmudug waa nabad, waa barwaaqo, cid bini aadana oo dhibaato geysan karta ma jirto. Maxaa yeelay ciidamadii NISA, Gorgor iyo Danab, Haramcad ayaa ku sugan oo dowladda Soomaaliya ka amar qaatay. 24-ka saac waa soo afjarayaan. Markay si fiican u dhegeyso, 24 saac ciddii tallaabo qaada waa soo afjarayaan. Laakiin inuu dhiig daato madaxweyne Farmaajo ma rabo, inay ciidamo beeleed iyo kuwii dowladdu isku dhacaan ma rabo, in shaksi kursigaan inuu xoog ku fadhiisto dhiig ku doonto rabo ma rabo. Laakiin kulli waxay rabaan inay dhiig maa Salaad iyo waa dhaaranayaan meesha Koonfur Galbeed miya bababajabay babaja ay ku leeyihin. Adeer, ma tartami kartiin. Maxaa yeelay annagaa naga dhalateen, annagaa ini waraa kuwii aan naga dhalanoo Koonfur Galbeedan diidna oo annaga shaqo ku lahayn oo hooyadii xataa ishayn aan uga mahad celinay madaxweynaha sharafta leh. Kuwii nala dhasho annaga imaadeeradeen waa ku qasbanaa inaan diidno, waan niraan madaxweyne waa ku qasbantahay inaa albaabka ka xirto. Wallahi, wallahi, hadda waxa guuxa ka yeeraya magaalada Baydhabo iyo guuxa ka yeeraya Galmudug isku seema. Dadka Galmudug cabsiyay dareemayaan. Waxay leeyihiin Jileeca madaxweynahan ayaa wax walba ay ku hallaabayaan. Waxaa la rabaa markaad nin raga tahay, nin raga markaad tahay, inaad dalkaaga iyo dadkaaga badbaadin karto. Maantoo kalea lagu baahan yahay, Qoorqoorow, maantoo kalea lagu baahan yahay. Haddaad qaadato go'aankii foosha xumaa ee Axmedoobe, saddexda wallahi meel darana ka baxe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahadan Galmudug madaxweyne dambe ka noqonayn, Soomaaliya dambena inaad xil dambe ka qabanayn. Hadda lacag iska aruurso, lacag iska aruurso, iska bax. Xildhibaanadan lacag ka aruurso, iska carar. Madaxweyne dambe wallahna noqonayn iyo bilaahi tallaahi. Maxaa yeelay ma waxaa ka liidata dadkiiba, shacabkiiaba rababa. Shacabkii Galmuduga waxay ku leeyihiin waa inuu qaato go'aanka uu qaatay madaxweynaha qaadatay. Adigii Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe meesha ragaa geeyey, dumar ma geyn, ragaa geeyey oo ilaa hadda khilaafkooda weli taagan yahay, oo madaxweyne Farmaajo uu rabaa in la xaliyo xildhibaanada reer Beledweyne, in la xaliyo, oo madaxweynaha wufuuda hadda uu magacaabo hadda ku maqan. Hadda madaxweyne Farmaajo wufuuda u diraa waxay ku maqan yihiin Beledweyne, oo uu raba in xaaladda la dejiyo, xildhibaanadii la doorto, xaaladda maadaama dalka doorasho ku jiro isdejiya. Ragaa lacag lagu bixiyey, haween iyo rag iskugu jira. Waa markii waa habeenkii labaad miya ay ku hooyanayaan Beledweyne. Bare si fiican dhegeyso. Haddii marka madaxweynihii saas sameynayo, Cali Guudlaawihii lala shaqaynayo, hadduu isaga yidhaahdo, horta midaan uga mahad celinaya madaxweynaha sharafta leh Cali Guudlaawe, midaan uga mahad celinaya. Dhaliishiisa waa leey, laakiin ammaantiisana waa leey. Wuxuu yidhi isagoo u dan leh odagaan 90-ka sano jiray Muuse Suudiilaxu, isagoo u dan leh wuxuu yidhi: "Adeer, anagu oday waa yeela uma baahnin, dalkan iyo dalkaba isbeddel u baahan yahay. Hirshabeelle waxay u baahan tahay isbeddel weyn ee u baahan tahay." Hadday ahaan lahayn xildhibaanada Hirshabeelle iyo kuwii dowladda ka soo jeeday Hirshabeelle, waxba uma qaban deegaankaasi, abaaro iyo dhibaato iyo daadad ayaa ibar ka dhigay. Waa uga mahad celinayaa inuu yidhi: "Adeer, annaga waxaan u baahannahay isbeddel." Horta arrimahaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne. Go'aamadaada iyaysan noqon war, yaysan go'aamadaada noqon Axmedoobe oo yidhi ani calanka Soomaaliya iyo Jubbaland ha laga taago, maalintii dambena yidhi: "Adeer maya, Kenyaati iyo joog, dadka hala dilo, Bush ninkaan hala dilo, kan hala dilo." Ha noqon ninkii waddada saxda ka leexda, waddo xunaad ku baaba'e. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo tallaabo yar uu qaadaba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino, isagana uu ogaado madaxweyne go'aankaasaa qaadatay, shacabka Soomaaliyeed waa ku ogyihin, laakiin ka mira dhali. Meeshaan xildhibaano ayaa dalkan baaba'shay. Hadda shantaa nin oo afartaa nin Axmedoobe keenay, shantaa nin uma dhigmaan oo Koonfur Galbeed uma dhigmaan. Miisaskay korayaan berita, miisaskay korayaan, waa la aaminsiinaya. Ciidanka dharcadkaa bixiyaa leey, ilaan sheekada hore waa dhamaatee. Maxaa yeele baarlamaankan haddii la doorto oo guddoomiye baarlamaan la doorto oo madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo, waxa waaye 10 sano ayuu kursigan ku fadhiisanaya, 10 years. 10-kaas years baarlamaanka Soomaaliya ansixinaya, wax doorasho la yidhaahdo ma jiro. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in halkan baaq uga diro Dani. Gabdhihii saasuu u galay. Hooyadii federaalka, hooyadii dumarka, waxaa la yidhahdaa qaawin jirtay, hooyadii dumarka gabdhaha qaadi jiray, hooyada hooyo toddoba caruura dhashay ayay intaasoo ciidan garan waayeen inay gabadhan intay qabtaan madax u daboolaan, yidhi: "Halkaas fadhiiso, biyo cab, maxaad u baahan tahay? Hoo, 200 oo dollar, 300 oo dollar qaado, ilmihii ku biilo." Hal askari ama hal jarnaal oo yidhahdo waa la garan waayey. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, bal fiiriye hooyadii federaalka. War shacabay haysataa Puntland maahe, madax ma haysato iyo ciidan ma haysato. War wallaahi hadday Xamar ahaan leed, wallaahi ciidamadaas saddexda wallaahi xabsigaa lagu wada guri lahaa. Gabdha islaameed inay qaadaan oo qaawiyaan. Bal nimankaan ila dhegeysta, hooyadii federaalka ku leeyihin, balaayo hooyo in federalis khadkaa ibra waxay raalli ahaada. Toddoba carruur ee dhashay, waa kaas cunugii dhawr ku wadataa, fiiri. Khadkaa ibra. Toddoba carruur, toddoba carruur ay haysataa. Ninkii waardiyaa laga dhigtay, wax lacaga lama siiyo. Aniga ma dowladda ay qabta mise nina ay qabto? Waa run. Ninkiina meelay ka fadhiisiyeen, wuu iska xamaali tegi lahaa, dhagax fuji.
Qadkaa iska xun, hadhowdii Facebooka meesha koray saaran tahay. Waa arrin aad u xun, qof walbana waa usoo diraya. Waa arrin aad u xun in shalayna magaalada gabdho lagu jiidayay oo aad kulligiin markhaati ka wada heedeen, in gabdho lagu jiidayey oo la siday, rag gacmaha ay ku qaadayeen oo Ilaahay uusan u banaynin, kadib markii ay yidhaahdeen waxaan taageersannahay madaxweyne Farmaajo ayaan taageersannahay, Puntlandtina ma naqaan, naga taga. Waxa ka dhacay waad aragteen. Waa taas gabadha quruxda badan, gabadha quruxda badan, laa ilaaha illa Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku xafido. Ayaan Aadan, Allah ku xafido. Allah maxaan oy mujaahidad, waa taas Samsam mujaahidad. Ilaahay meega kaa qaado, Ilaahay meega kaa qaado. Ooyo sharaf leh, ooyo sharaf leh, wallahi billahi tallah, hooyo sharaf leh. Waa kaas wasiirkiina, waa kaas wasiir dowlihii. Allahu akbar. Allah maxaa rag soo baxay, Allah he maxaa rag soo baxay. Maxaan rabaa sawiradii aan rabaa inaan tuso. Shalayna gabdhay jiidayeen, maantana gabar ayay intaasoo askari ay madax qaawan tahay aa la fiirsana. Hal askari oo yidhahdo waryaa gabadhan cawradeeda fiirsanine ka leexda, gala abbaay halkaan fadhiiso, anaa kula hadlay, waryaa adigana aaw tigtonow, qaado amar, gal gudaha fadhiiso, halkaan ii fadhiiso. Ay tiraado dhibkaasa haysta ninkaygii meeshaanu ka shaqeeya, biil ima siiyo, iima yimaado. Isagii loo yeero la yirahdo haye gabadhan maxay kaa tabanaysaa, maxay tahay? Anigaa iska taliyay, biil ma qaato, ilaa intaasoo biloodaan meeshaan ka shaqeynayay, 24 sac waardiyaan ku jiraa, biil ma qaato, waxna ma qaato, gabadhaana waxaan sii male. Waayo waa mahadsan tahay, digtoono warya, gal qolka oo gabadhii oo $500 qaado, 500 dollar, ilmihii raashin wax u gad, ninkaana kiiskiisa waa gudbinaynaa in mushaarkiisa loo bilaabo bishaanba la siiyo ayay ku habboonayd. Taliyihii u sarreeyey saldhiggaa wuxuu leeyahy waryaa fur, fur waryaa, iska fur waryaa, iska fur, iska fur. War waxa dhan maxaa moodaaba askarta ciidanka Puntland, waxaa moodaaba maandooriyaal kuwa soo cabi, maandooriyaal kuwa soo cabi oo dhahansan oo cabtooya moodaaba. Maxaa ku dhacay nimanka? See wax ka yihin? Bal fiiri, Ilaahayn ku dhaariyey gabadha si gabdhaha si u sidaan fiiri. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiriye gabadhaas, fiiri hadda waa qaawan tahay, dirac bisay wadataa, day surwaal xataa hoos kama wadato. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey kuwa ninkaasaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya madaxweyne ka noqona, haanta ku caloosha weyn yaa ku dooranaya adiga deegaankaagii iyo dadkaagii? Ma madaxweyne inta kuu noqota rabtaa in gabdhahayni magaalada Muqdisho lagu jijido? Saddexda wallahi intaa madaxweyne noqon lahayd waaba iskaga tegi lahayn dalkan, waaba isdili lahayn. Balaayo madaxweyne kuu noqotay adiga iyo kuwa lamida. Ilaahan dalkan uga barinay inuusan Ilaahay noo kaa keeni. Balaayo ku dish mar ciidankaagii aad dumarkii saasu gaday, kaa fikir duwanaaday, Farmaajo taageeraya, gabadha fadhida xataa jirjiinka inta ugu tagaan garaacayaan, mid maarka jirjiinka ugu tagaan garaacayaan. Mabate war Daniyow, gabadha aad dhashay maanta haddii la garaaci lahaa ka waran, see noqon lahayd? Caloosha ku baran lahayd, caloosha haanta intaas ku lekaan lahayd. Gabar islaameedna inay ciidankaa gargaraacaan oo rag la dhashay oo ay jiidaan ay garaacaan oo lugaha intay qabtaan iyadoo qaawan saas baawarka loogu tuurayo sidii loorki. Markaasaa waxaa leedahay Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Yaa laa ilaaha illa Allah, adig iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqligiina iyo cilmigiina intaas. War madaxweyne waxaa lagu noqdaa sharafta bir. Madaxweyne Soomaaliyeed ma rabtaa inaad noqoto? Waa inaad dalkaagii iyo deegaankaagii horta nabad ka dhigtaa oo shacabka Puntland aad barwaaqo iyo nimco gaarsiida, waddooyin aad u dhistaa, qabiilka aad ka diida, gabdhaha la kufsanaya, ragga kufsaday aad Al-Shabaab waa laysaa. Al-Shabaab raggii 18koodii iyadoo la laynayo oo gurubka ood meel ku xirtay oo xabadaa lacsa soo saar Caasho dadka kufsadana waxaa tiri labadii waa la togtay, midna waa la cafiyey. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Sirbar ayaa ka dhacay Puntland oo lacagihii iyo Soomaaliga waa diidayo, EVC giina waa ku qaaliyey. Soo markii EVC meel la tuuraayo waa ina nus $2 tuurta, $2 haddaan helin xaggee keena? Markaasaad waxaa rabtaa Daniyow inaad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya. Maadaa madaxweyne noo noqonayo? Wallahi ana inaad ii noqonay saddexda, wallahi adi iyo kuwa lamida inaad madaxweyne ii noqonayn, wallahi oo bilaahi oo tallahi waa ini dhaartay. Adeer, waxaan uga soo tegay shaqadaydii iyo noloshaydii iyo gurigaygii iyo baabuurkaygii aan uga soo tegay. Diinta Allah iga saaraan Muqdisho soo aad, mana shaqeeyo, biil xataa ma qaato, dalkaygii iyo dadkaygaan ku noolahay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Haddii aaba adiga inaad madaxweyne noqonaysa ma imaan bay halkaasa iska joogi lahaa. War adiga dumarka saan u galaaya, dumarka saan u galaaya, shalayna askartaada ahayd waxa gabdhaha saan u qaadayay. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaariye, gabdhaha si u sidaan bal fiiri, gabdhaha si u sidaan bal fiiri.
Maantana gabar ah intay saldhiggii ugu tagtay waxay tiri: "Waryaa, soo bax, balaaya ku dishay, haddaysan lacag ku siinin kaale dhagaxa jebi, ilmahaaga biilo." Markii la yidhi hala furana, waxay tiri: "Bal fiiri, ninkii wuxuu leeyahay hala furo." Furin may rabti, lacagay rabti. Taliyihii saldhigaan aniga $500 afarta ka saari lahaa. Raashin hadduu saldhigga yaalan, waxaan dhihi lahaa: "Aawe gaariga? Aaw booliiska? Soo bixiye gabadhaan, qaada iyadoo cunugeeda, dhowr loor u soo saar, gurigaa loo geey." Hooyo sharaf lay noqon lahayd. Askartaan iska xarooda dhiila, muuqaalna ma laga duubay, iyadoo madax qaawin oo qaylinaysa oo ninkii leey: "Na aniga wallahi lacag maysta, ma ku fura? Lacag maysta, furin marta waa ku fura, aniga shil maayo, meeshaan iska taagan." Warkiis 23 sano Puntland horumarkeedii, hooyadii federaalka noocaas may noqotay in gabdhihiina saas loo qaado oo askartii ciidanka Puntlandna ay qaadaan gabdhaheen saddexda. Wallahi kuwaan dowladda inaysa qaadi karin, wallahi oo billahi oo tallahi kugu dhaartay, soo dowladda ma taagin askari ciidan inuu gabar saas u geli karin. Xabsiga ku uraa, xabsiga wallahi. Markay si fiican u dhegeyso. Markaasaa gabdhihii fikirkoodii loo qaawinaya, fikirkoodii aa loo qaawinaya. Anaa adeer federaalkiina ma naqaan, naga tagay, anagu Puntland ana Farmaajo rabnaay, halla xilaaliyo, xabsiga laga buuxiyo. Maantana hooyo Soomaalida toddoba caruur dhashay, toddoba caruura oo oynes, saldhiggii ninkii intay ugu tagtay, intay war ka soo baxa, gabasaarkii tuurat, in gabasaarka loo celiyo. Lee aaw askarta? Waryaa, gabadhan curida daawanan taga, aaw ninkeedii iisoo ninkaan miya ahaa? Noqon socaadi markaan kuu yaray imo gabadhii aan warayso, aan iraado: "Raalli how, waa tan, qabso 500, raashinkan qaado, gurigaagina baaburkaan lagu geena." Isagana waryaa, anaa warbixintaada gudbinaya, xaaskaagii gurigaaga dhaqo. Caawana fasaxaa tahay, caawana fasaxaa tahay, xaaskaaga raac, fasaxaa tahay. Waa saasay dowladnimadu iyo ciidanka saraakiisha la sheego. Waryaa Puntland oo ciidankiina keena, tababaraa in kugu qaadnay, sida ciidankan Soomaaliyeed noqda ee gabdhaheena qiimaha u yeelay. War anaga bajaaja naga horreysay oo hooyo saarneed iyo gabdho waa la daayay, anagana noqdan anoo rag waa noo diidan ciidanka. War kaararaa wadan ooyidin kaararka wase noqda, waayo waa noqon jaa. Halkaas waxaa noogu muuqata in askarteenna ay dumarka qiimo u yeelayaan, askarteenna ciidanka ee waddooyinka taagan inay dumarkeena qiimo u yeelayaan. War Puntlandow, intaa isxariifinaysid waxba ma taqaanidi, askartiina tababar ha laynii qaada keena. Farmaajo, cudur Farmaajo inu ku dhacee. Markay si fiican u dhegeyso, cudur Farmaajo la yidhaahdaa inu ku dhacee, keensada, tababar ha layn kugu qaaday, askartana laynii soo tababare. Wallaahi gabadha hadday caytama xataa inaysan far saarin, hadday maanta hore xataa askariga cantuuf ku tufe, "Abaay, waa mahadsantahay, raalli howle." Hadhowdii raboodii ka qor ule gabadhaas askarigaasay dhirbaxday, cantuufna ku tuftay. Wade cudur Farmaajo la yidhahdaa ku dhacay Axmedoobe iyo Deni iyo niman kaloo meeshaan. Farmaajo habeeni maalin markay soo kacaan, Farmaajo muxuu yidhi? Farmaajo ma dhoofe? Farmaajo muxuu yidhi? Intaas qalad ay ku raadinayaan, qalad yar, qalad yar hadday dowladda ka dhacdo waxay leeyihin Farmaajaa sameeyey, Farmaajaa saana, Faad Yaasiina saana. Cudur Farmaajo la yidhahdo intuu kugu dhacay ayaa askartaadina ee waxay noqdeen mooriyaan qaadka iska cuna, xashiishka iska cab. War waxaan tababaraha lagu geeyey dumarkana ha sharfaane, keenso Daniyow oo soo dir saraakiish ha lagu qaado, dabadda ha laguu geeyey. Meel ay ka dhacda ma jirto. Hooyadii federaalka waxay noqotay in gabdhihii lug iyo lug la kala qabto oo saas si niman wasay intay lugna gabar inta qabtaan, lugna mid kale uu qabto oo raga mid kalena gacmaha ay ka qabtaan, ay gabadhii saas u qaadaan, ay baabuur ku tuuraan iyadoo kastuuma aana wadan. Qaar kamid ay xanuunsan yihiin, qaar kamid ay uur leeyihiin. Aawe dhaqankii Soomaalinimada? Aawe Daniyow dhaqankii Soomaalinimada? Aawe? Xaggee dhaqankan gaalada nagala timi iyo Carabta dhaqankooda xaggee nagala timi? In askar ay gacan u qaado maba u qaadi karaba askari gabar gacan maba u qaadi karaba. Dacwuu kusoo oogi karaa, dacwadda waa la gudbi karaa, waa la yaqaanaa, Puntland la isla jooga. Adeer, ilmahan askartaa keen ee Soomaaliyeed, dembi male iyo keen, because maxaa yeelay intaad guryo Nairobi ka gadanaysay ayaad askartiina aad u diiday inaad tababar u qaado. Askarta Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug tababaraa loo qaadaa, adiga kuwaaga keen, tababaraa laguu geeyey si ay gabdhaha u nabadgeliyaan. War waxaad garan weyseen gabar yar, gabar yar oo toddoba caruura dhashay oo askarigii baahi saldhigga ugu timi inaad tiraahiin fadhiista, bal waxa ka dhacaya bal fiiriya. 19 nin ayaa gabadhii ag taagan oo mid walba gabadhii la hadlaa. 19 nin oo wallaahi oo nin walba gabadhii nin la hadlaa oo madax qaawanta waa dhex taagan tahay. Markaas qaar kamid waxay leeyihiin: "Fur waryaa, iska fur naagta, iska fur." Waraha maxay yihiin? Soomaali maba aha miya? Wax Soomaali maba aha miya? Nimanka Imaaraadkiyaa dhex gala miya? War askarigan wuuba sheegay, waaba la weydi. Taliyi wuxuu ku leeyahay: "Waxaan qaato male, mushaar ma qaato, layma siiyo mushaar, meeshaasaan waardiye ka ah," ayuu leeyahy. War warkaygii si fiican u dhegeyso, ayuu leeyahy. Cid tixgelinaysa iyo cid dhegaysanaysa ma jirto.
Gabadhii lacag lama siin. Sug hooyo, Allah ku sharfay, sug. Wallahi calooshaa ku xanuunaya. Baahi cunugaas yarkaa inay lacag siiyaan oo gabadhaa $500 siiyaan ama 1000 siiyaan. Waa ku hadday meeqa askar waay, meeqa askar waay, ila fiiriya. Waa kaas ninkeediina. Meeqa askaraa ag taagan? Ninkaas sawir ku dhegay waa ninkeedi. Dhegeyso. Halkaasaan habeenii maalin waardiye ka haya, xaquuqdeedu ma hayo. War waxa maxay yihiin? War askarigiina runtuu sheegay, gabadhaana runtay sheegtay in intii la kaceeyo raashin loo geeyey. Maxaa yeelay meesha raashinaa yaalla oo ciidan waa saldhig waay. Raashinkaas qaar kamida gabadha la siiyo, lacagna la siiyo, la yidhaha orey lacag ma haya, odhaadi meeqa taleefonka kugu jirta? $2, $3, soo tuura lacag, waxaa askartaysiin soo tuura. Gabadha loo tuuro, iyadoo sharfan ayay gurigeeda ku noqonaysaa. War Daniyow, Daniyow, intaad carruurtaadii iyo Nairobi guriga ka gadanaysid, dadka ciidankii Puntland waxaasay ku dhaqmayaan, annakana dowladnimo iyo sharafaan raadinaynaa. Markaasaa waxaad noo soo gudubtay inaad tiraad madaxweyne u tartamaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu. Adi haddii lagu doorto cadaabta igeeya, cadaabta Allah igeeya haddii ad lagu doorto. Mada madaxweyne noo noqonaya, annaga maxaan qabayna markaad madaxweyne noqonaysa? Abarisi fiican dhegeyso. Annaga dalka dadka anna muslimiinta annaga u gargaarno, sadaqadii iyo baxsanee oo shacabka Soomaaliyeed magac iyo sharaf u haynee. Su-aasha adigu weydiinaya waxay tahay, adiga cidda ku dooranaysa maxay tahay oo annagana dooran weyse? Waa kuwaas gabdhihii ciidankaagi luga intay kala qabteen kala jijiidayaan. Waatan gabar madax qaawan ciidan 19 nin ku dhex jirta, oo hataa hal nin isgaran waayo dhaha gabadhan ay leedahay, ninkiina uu leeyahay aniga intaanan joogay wax xuquuqana ma haysto, habeenii maalina waardiyaa laygu qoray. War waxaan ciidankan isma qabsadeen, ciidankeena ma isqabsadaan. Farmaajaa lacag siinay, ka hor wareeg dalka iyo dadka. Iimaanka rasaaqada Allah kaa qaaday. Farmaajaa bartooda iyagoo jooga mushaar qoray. Kuwii waa lasoo tirkoobay. Axmedoobe mushaara loo qoraya, ra-iisul wasaaraha soo tirkoobay, sawuradii wixii waa laga soo qaaday, taliyaha booliiska la socday, taliyaha ciidanka lugtaa la socday, taliyaha banduulaha la socday, intaba ciidankii waa lasoo tirkoobay. Axmedoobe adigana kuwaaga waa la tirkooba, mushaara loo qodaa. Farmaaja mushaar siinaya, mushaar ma siinaysa. Guryaad dhisanaya, guri weynaab Nairobi ka gadatay, maadaama ciidan mushaar siinaya. Sheekadii kuwii Soomaaliya madaxweyneyaasha ka ahaayo hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwii badda kale oo kalaa noqotay inaad guryo Nairobi ka gadato oo askartiina ay baahan yihiin. Adeer, ka hor wareeg dalka. Daniyow, dalka ka hor wareeg si dadkan wax loo siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan usoo gudbanaa berito. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Roble, wuxuu qaatay caawa go-aan adag ayuu qaatay. Go-aanka waa isbedeli karaa, laakiin xogta inay wala wadaaga waxay tahay odaygii madax cadkaa ee laga sugayay inuu keeno ergooyinkii loogu talagalay uuna heshiis qaato waa diiday. Kuma qanacsanay ayuu yiri. Ra-iisul wasaaraha warqaduu soo saaray in berito 5ta subaxnimo marka ay tahay layskugu yeeri waayo guddigii doorashooyinka Somaliland, ayna gudbin doonaan senataradooda, ra-iisul wasaarahana uu aqbali doono, Cabdi Xaashina bartaas laga saari doono, lagana tirtiri doono liiska guddiga doorashooyinka Somaliland. Cabdi Xaashi berito siday ugu maqaalaan ra-iisul wasaaraha liiska ayuu ka saarayaa kadib markii uu soo gudbin waayey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi caawa waxaa may ra-iisul wasaare beri ayaa aan soo gudbin doonaa markii la gaaro duhurkii. Wax uu soo gudbiyana male. Caawa ra-iisul wasaaraha wuxuu iskugu yeeray guddiga doorashooyinka Somaliland, waxayna ballan qaaday in berito lagu dhawaaqi doono. Bal warkayga si fiican dhegeysta, warkayga si fiican dhegeysta. Waxaan rabaa qof walbo ay daawanaya, qof walbo ay maqlay, arrintaas beritaan sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaasna way isku dhammaatay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waan guulaysanaynaa, waan guulaysan doonaa. Allahni sharfo. Haddaad igu cusub tahay, mar walba YouTube-kii dadkii ugu badnaa leegtay noo saareen, leegta waa mahadsantii. Waxaan rabaa YouTube-ka marka uu soo gaaro aad daawanaysid, leegta ka hilmaamin, share inaad tirahdana ka hilmaamin. Allahni sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah hadduu Ilaah waa guulaysananaa, qarankeenana waa guulaysanayaa. Koonfur Galbeed hambalyo, Cabdicasiis Laftagareen hambalyo. Maxaad tirahdeen? Hal maraan rabaa inaad warkayga soo wada qortiin. Cabdicasiis Laftagareen maxaad tirahdeen? Geesi geesi dhalay. Madaxweynaha Koonfur Hirshabeel, Koonfur Galbeed maxaad tirahdeen?
Ha guulaysto 4ta sane ee dambe ee soo socota. Cabdicasiis Laftagareen ayaa annaga madaxweyne noo ah hadduu haddaan nahay Koonfur Galbeed. Qoorqoorna waxaan ka sugaynaa maalmaha soo socda dadka uu soo gudbiyo ee guddiga uu soo gudbiyo doorashooyinka, hadduu Ilahay. Qoorqoorow, iska reeb dadkaas. Qoorqoorow, dadkaas iska reeb. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Cabdicasiis Laftagareen iyo Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Allah in sharf Koonfur Galbeed. I love you so much. Waa iga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Saasaa idinka rabaa. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan Ilaahay hortiisa idinkaga ballan qaado in Ilaahay uu tawaafiiqda inu waafajiyo oo qarankan iyo dalkan aa badbaadisiin. Waa xildhibaanadii ka soo baxay Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay codkeenna waa Farmaajo, taageeradeena waa Farmaajo. Mar kale siduu madaxweyne Farmaajo kusoo noqon lahaa waayahay. Maxaa kuu soo haray? Kuwa Jubbaland, naartaad ku dhawaanasiin, naartiinaa shaqaysanaysiin. Waxaad cuni lehdeen iyo waxaad dhici lehdeen iska sii dhac. Alla subxaana qaadir in la xisaabtami doono. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawona shacabka Soomaaliyeed dhegta inay taagayaan dhegta, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Aada uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan daawado dadkii subscribe ka saaray. Maasha Allah, Allah ini sharfo. Agtayda sharafaad ka leedihiin, qiimana waad ka leedihiin. Allah ini sharfo. Waan kaga mahad celinayaa share garada iyo taageeridda iyo garab istaagga. Insha Allah hadduu Ilaah waa guulaysana, qarankeenana waa guulaysanaya. Mar kale aabba Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qabyaaladii waa dhammaatay, qurunkii waa dhammaaday, dowladnimadii dhalnas. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa. Dayax Nuur waa igu cusub yahay, Siciide Cilmi ma igu cusub, laakiin YouTube-kayga male. Qabyaaladiid ma jirto. Maxamed Nuur, Maxamed Maxamuud, Fatima, thank you. Marka waxaan leeyahay YouTube-ka meesha kaluu saaraya subscribe wada saara dhammaantiin, subscribe ku wada qabta. Hambalyo Raxma, hambalyo Raxma, hambalyo dhammaantiin. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar dhammaantiin. Waxaan leeyahay YouTube-ka meesha saaran subscribe wada saara, gambaleelkana furta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Allah in sharfo. Waa guulaysanaynaa mar kale. Faaraxoo leefan ku jira, Abu Macani leefan ku jira. Markaa isoo wacaysa waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul iyo gobonimo. Waxaan sugaa waa dadka igu cusub oo YouTube-ka subscribe saara. Thank you. Hadda saddex qofoodaa saartay, waa ujeedaa, waa ii soo dhacay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin 200 inta aanan ii saarin, meesha kaluu saarayan YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. I love you so much. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Koonfur Galbeed, hambalyo xildhibaanadooda, hambalyo gabdhaha quruxda badan, hambalyo Samsam iyo Ayaan. Allah in sharaf. Waan salaamayaa, waan soo gabagabeynayaa. I love you so much. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.